Maxamed Deeq.
Maxamed Deeqow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad nagu yeelan doontaa hadiyad aanu kugu talagalnay. Diyaar mate?
Waa intaan doonayaba.
Waayo, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad nagu yeelanaysaa hadiyad, haddii kalena dee waad
Waa qisidiini.
Waay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa.
Saddex soo maaha?
Saaxiibad baa ku hadhay.
Allahu mustacaan, allahu mustacaan.
Waxaan ku hayaa Abubakar, Cusmaan, Cumar, mid baa ku hadhay.
Cumar. Mid baa hadhay soo maaha?
Hadla tegtid afurka yare ku midhaa.
Abti aan la tagee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah way fudayd xabaddaana waaban hayeenyo, meel ay ka dhaxdayba ma garanaye, meelahan dhexda way ku jirtay.
Waay, mee u fikir, way fududahay, waad soo dhadhaweysa. Waxaad sheegtaa Abubakar, Cumar, Cusmaan, haye.
Numa Cali buu ahaa.
Adigu ku adkaysan. Ku adkaysan.
Cali umaan ku adkaysan, iska daa.
Cudur maaha bidaartu iyo shay laysku caayo. Caqligii fikiraya iyo cilmi bay la godaa. Waa calaamad ragle iyo caanyadaanay ka daaday lama cirowdo. Cisi weeyi Ilaahu cidduu doono ku deeqo. Haddii aad igu cayda adaa caasiye mawle, intaasuu leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Waay, maanta ma sooman tahay? Waayahay, waxaad sheegtaa Qur-aanku imse suuradood buu ka kooban yahay?
Qur-aanku 30.
Inta suuradood ka kooban yahay, suuradaha tirada?
Wallaahi garan maayo.
Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeenna su'aalaha bisha barakaysan ee Rabadaan ay ugu tala gashay Abraar Media bulshaweynta magaalada Togwajaale, innaga oo weydiin doona su'aalo. Qofkii su-aashaasi garta ama su-aashaasi furaana uu inagu yeelan doono hadiyadan oo aynu ugu tala galnay. Walaal, ku soo dhow Abraar Media.
Waan ku dhowahay Abraar Media.
Waay walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad nagu yeelan doontaa hadiyad. Diyaar mata?
Haa, diyaar baana.
Waay, su-aashani waxay ku odhanaysaa: soon baynu soomanahay, soonka bisha Ramadaan sanadkee ayaa la waajibiyey Islaamka?
Ii bedel.
Waa kuu dhawaadeero.
Waay, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad nagu yeelanaysaa hadiyad, haddii kalena dee waad
Waa qisidiini.
Waay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: dalkee ugu baaxad weyn bedka uu ku fadhiyo marka la eego juqraafiga?
Juqraafiga dee Maraykanka ugu weyn.
Isku day mar kale.
China waa sheekh, adigu China ka weyn.
Waan ku dhowahay inaadeer.
Waay, su-aal diini aan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad furto, waxaad nagu yeelan doontaa hadiyad.
Marxaba.
Waay, su-aashaasi waxay ku odhanaysaa: khulafaa uraashidiin bal tiradooda noo tiri. Khulafaa uraashidiin horta waad maqashaan filaya.
Waan maqlay, haa.
Afartii khaliif ee Nebiga sal ly slam uga dambeeyey xukunka Islaamka.
Xukunka Islaamka, Abubakar Sadiiq baa
Abubakar Sadiiq kow.
Cumar.
Cumar ibn Khataab.
Cismaan.
Cismaan binu Cafaan.
Saddex soo maaha?
Kutubtan saaxiibad baa ku hadhay.
Allahu mustacaan, allahu mustacaan.
Waxaan ku hayaa Abubakar, Cusmaan, Cumar, mid baa ku hadhay.
Cumar. Mid baa hadhay soo maaha?
Hadla tegtid afurka yare ku midhaa.
Abti aan la tagee. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaah way fudayd xabaddaana waaban hayeenyo, meel ay ka dhaxdayba ma garanaye, meelahan dhexda way ku jirtay.
Waay, mee u fikir, way fududahay, waad soo dhadhaweysa. Waxaad sheegtaa Abubakar, Cumar, Cusmaan, haye.
Numa Cali buu ahaa.
Adigu ku adkaysan. Ku adkaysan.
Cali umaan ku adkaysan, iska daa.
Walaal, ku soo dhowow Abraar Media.
Waan dhowahay.
Walaal, waxaan ku weydiin doonaa su'aal diiniya. Su-aashaasi haddii aad furto, waxaad nagu yeelan doontaa hadiyad. Diyaar mate?
Diyaar baana.
Waay, su-aashan waxay ku odhanaysaa: Qur-aanka waxa ugu dheer Suuratulbaqara, sax? Imise aayadood bay ka kooban tahay suuradda Albaqara ee Qur-aanka ugu dheeri?
Suuratulbaqara, suuradda ugu dheer Qur-aanka, waxay ka kooban tahay 286 aayadood.
Maasha Allah, hambali, waad guulaysatay. Abraar Media la socaya. Walaal.
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeqow, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato, waxaad nagu yeelan doontaa hadiyad aanu kugu talagalnay. Diyaar mate?
Waa intaan doonayaba.
Waxaynu ku jirnaa bishii Rabadaan, soom baynu soomanahay. Soomkaasi xillima ayaa la waajibiyey? Sanadkii Islaamka imsaad baa la waajibiyey?
Masoonka aduu waxa la waajibiyey sanad 17 sano ka hor.
Si kale u dheh.
17kii hijrada Rabadaan.
May, mar kale isku day.
Wallaahi waxa la waajibiyey.
Waa caadi male, hadday berri soo baxaysaa.
Insha Allah.
Aad baad mahadsantahay.
Horta gabayadu aad bay u fara badan yihin, laakiin hadda ma xasuusto, laakiin kii yaraa bidaarta ayaan bulshada la wadaagaya si ay afurka ugu sugaan. Cudur maaha bidaartu iyo shay laysku caayo.
Caqligii fikiraya cilmi bay la godaa. Waa calaamad ragleeya caanyadaanay ka daaday lama cirowdo. Cisi weeyi Ilaahu cidduu doono ku deeqo. Haddii aad igu cayda adaa caasiye mawle, intaasuu leeyahay.
Aad baad mahadsantahay. Waay, maanta ma sooman tahay?
Ah.
Waayahay, waxaad sheegtaa Qur-aanku imse suuradood buu ka kooban yahay?
Qur-aanku 30.
Inta suuradood ka kooban yahay, suuradaha tirada?
Wallaahi garan maayo.
Ku soo dhowow Abraar Media.
Waan ku dhawaay, walaal.
Waay, magacaaga, walaal?
Walaal, magacaygu waa Cabdisalaam Cumar Dheer.
Waay, Cabdisalaan, su-aal baan ku weydiin doonaa. Su-aashaasi haddii aad garato waxaad nagu leedahay hadiyad. Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, Qur-aanku wuxuu ka kooban yahay imise suuradood? Tirada inta suuradood ka kooban yahay baad nala wadaagaysaa.
214.
Tirada inta suuradood, xagga tirada suuradaha.
Suuradaha 1000 iyo waxbaan u malaynaya.
Su-aashaasi waxay ku odhanaysaa, Rabadaan soom baynu soomannahay, bishan Rabadaan aynu soomannahay, xilligii la waajibiyey taariikhda Islaamka ma xasuusataa sanadkii uu ahaa? Waay, su-aal kale ku weydiinaya. Waay, su-aashan waxay ku odhanaysaa, dalkee ugu tiro badan dunida, dadka ku nool ay ugu tiro badan yihiin dalalka adduunka ka jira?
Indonesia.
Indonesia. Si kale u yardhe, dal kale.
Dal kale. Mar labaad fursad soo maa? Wallaahi inay Indiya ama ladu.
Mid ku adkayso.
Mid baan ku adkaystaa, Hindiyaan odhan leh.
Hindiya.
Ah.
Waad ku adkaysanaysaa?
Waan ku adkaysanaya.
Hambal, waad guulaysatay.